Dagaalka Bariga Dhexe ayaa dib u bilowday mar kale kadib markii ciidamada Iiraan ay weerar xooggan oo gantaalada balaastikada xalay ay ku qaadeen Israa'il. Weerarkan ayaa caqabad ku noqday xabajoojintii ka jirtay gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo xal loogu raadinayay xiisadii ka taagnayd gobolkaasi. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan waxay sheegeen in gantaalada balaastikada ay ku garaaceen saldhigyo militari oo ciidamada cirka Israa'il ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'il, kuwaasi oo geystay khasaarooyin isagu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti militari oo Israa'iil ay lahayd. Dhankooda, ciidamada cirka Israa'il ayaa duqeymo xoogan oo dhanka cirka waxay ka geysteen galbeedka iyo bartamaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka Tehraan, Tabriisi iyo Isfahan oo ah magaalooyin istaraatiiji ah, waxaana laga maqlay qaraxyo waaweyn habeenkii xalay. Tani waa markii ugu horreysay oo Iiraan iyo Israa'il ay si toos ah ay isagu qaadayaan weeraro isaga soo horjeeda tan iyo markii ay dhaqan gashay xabajoojintii gobolka Bariga Dhexe 2 bilood ka hor. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isagu yeeray guddiga amniga ugu sarreeya Israa'il shir xasaasi ah, waxaana uu markaasi kala hadlayaa arrimaha dhinaca dagaalka. Wargeyska The Times of Israel waxa uu sheegay kulanka inuu noqon doono mid kooban oo ay ka qaybgalayaan oo keliya wasiirada ugu muhiimsan ee go-aanka gaarista arrimaha dagaalka Iiraan. Dhanka kalena, kooxda Xuutiyiinta Shiicada dalka Yemen ku sugan waxay sheegtay in weeraro gantaala ay ku qaaday Israa'il saacadihii lasoo dhaafay. War qoraal ah oo kooxda ay soo saartay waxay ku caddaysay in weerar kasta oo lagu qaado Iiraan ay kaga jawaabi doonto weerar kale oo gantaalo ah si ay u taageerto isbahaysiga iska caabinta ee ka dhisan Gaza, Iiraan, Lubnaan iyo dalka Ciraaq oo dagaal kula jira Israa'il iyo Maraykanka. Xuutiyiintu waxay kaloo ay sheegeen inay beegsan doonaan maraakiibta Israa'il haddii ay maraan Badda Cas oo iyagu ay maamulaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qadka teleefonka kula hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo ku amray inuusan ka jawaabin weerarkii Iiraan Israa'il ay ku qaaday, balse hogaamiyaha Israa'il ee mayalka adag ayaa diiday amarkaasi Donald Trump, sida warbaahintu ay sheegtay, iyadoo markaasina bannaanka uu soo baxayo khilaaf weyn oo u dhexeeya Israa'il iyo Maraykanka oo ku saabsan dagaalka lagula jiro Iiraan iyo wadaxaajoodyada. Netanyahu ayaa markii horeba aanan ku qanacsanayn wadahadaladii uu kula jiray madaxweyne Donald Trump dowladda Iiraan oo heshiis nabadeed loogu raadinayay gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu doonayay Netanyahu in la sii wado dagaalka ilaa laga burburinayo nidaamka Islaamiga ee ka jira dalka Iiraan iyo barnaamijka nucleerka ee dalkaasi uu haysto. Khubarada amnigu waxay sheegeen in Netanyahu aan lagu joojin karin oo keliya wicitaan telefoon, balse loo baahan yahay tallaabo dhab ah oo miisaan leh in dowladda Maraykanka ay qaado, sida in la joojiyo taageerada militari iyo midda dhaqaale ee Israa'il dagaalka ay u adeegsanayso. Saacadihii ugu horreeyey ee dagaalka xalay wuxuu ahaa mid aada u culus, waxaana durba saameyn uu ku yeeshay suuqyada caalamka oo laga dareemay sare ukac xoogan oo dhanka qiimaha shidaalka, iyadoo ay ku korortay 3.63% qiimaha shidaalka oo fuustadii hadda ay gaartay $96 wax ka badan, halkii markii hore wax ka yar $90 ay ahayd. Waxaana sidoo kale sare u kacaya qiimaha maciishadaha kale, maadaama wadahadaladii socday ay joogsadeen, rajaduna ay tahay mid dagaal ah. Gobolka Bariga Dhexe ayaa dagaal ka dhacay 40 maalmood laga soo bilaabo bishii February 28-keedii, markii Maraykanka iyo Israa'il ay dileen Aayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo horseeday dagaal muddo bil iyo 10 maalmood socday. Maraykanka dagaalkaasi waxaa ka soo gaaray khasaare lagu qiyaasay inta u dhexaysa 30 bilyan ilaa iyo 1 trilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa soo gaaray burbur xoogan hantidiisii militari ee Bariga Dhexe u taalay, maadaama Iiraan ay si ba-an u duqeysay ilaa 10 saldhig oo militari oo Maraykanka, dalalka Khaliijka iyo dalalka kale ee gobolka ku yaala. Waxaa sidoo kale Maraykanka laga dilay, sida uu isagu xaqiijiyey, 13 askari, boqolaal askarina waa ay kaga dhaawacantay. Maraykanka hadda waxa uu doonayay qaab wadahadal ah inuu ku wajaho dagaalka Iiraan oo lagu joojiyo, laakiin hadda dagaalkan dib u bilowday waxay Maraykanka ku qasbi kartaa inuu joojiyo taageeradii.
Israel si Netanyahu markaasi uu u joojiyo weerarada gardarada uu Iiraan uu ku hayo.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.